Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official, waa anigiyo Bakeeri Weyn. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigaan jeclahay, soo dhawaada. Ilaahay baana mahad leh, mahad aan la soo koobi karin oo adduunka muggiis ka weyn. Idinkana waxaan idin leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan, sharafta leh oo aada uga falcelisaan qisooyinkeenna dhammaan. Waynu wada leenahay, wax badan baynu ka faa'iidnaa, wax badan ayaa insha Allahu tacaala aan danaynaynaa in ay wax wanaagsan kasoo laaban doonaan. Intaa kadib walaalayaal, waa qisadii ninkii tagsiilaha ahaa. Waxay inoo maraysay, haddaanan qaldanayn, carruurtii yaryarka ahayd iyadoo la yidhi waa lagu keenayaa, laakiin kuma ballan qaadi karno. Isna uu jeclaa in ummadoo dham isu timaado, dembiile inaadan ahayn kuma ballan qaadi karnaa layidhi. Isaga si kasta ha ahaatee wuxuu jeclaystay oo aada u jeclaystay in maaragtay caruurtiisii runtii 100% inuu arko ayaa dunida uga qaalisanayd. Wax kasta oo adduunka korkiisa jooga inuu ubadkiisii arko ayaa uga qaalisanayd. Laakiin saasay tahay, waa nin dhiigga soomaalinimadu ku badan yahayo, is adkayn baas baa ku jirtay. Shaahan intaan cabaayo sheekada si wacan uma wadi karo moogta. Meeshii waxaa ka dhacday arrin cajiib ah. Ninkii muddo yar kadib warqad baa loo soo diray. Ninkii ciddan waa ka shaqaysan laya, ciddaan culays baa saaran, ciddaan dhib baa haysta, ciddan waxay neef moodeysay baa maaragtay saxaro isku noqotay oo isugu bedeshay, ciddan waa nasan la'da, iyagana waxbaasaa usoo riixaya, culays baa saaran. Waa la belamiyey ninkii, ballan baa loo qabtay. Ballanta loo qabtay marka asbuuc baa ballan loo qabtay. Asbuucii soo socay soo socay oo dad badan oo Soomaaliya ama kuwo maaragtay markaas ururo ah ha ahaadaan, ama kuwo culimo ah oo joogay meesha ha ahaadaan, ama dad badan buu arrintaas kala hadhadlay oo maxaa la yeeli jiray iyo maxaa yaa maali jiray bay sheekadu maraysaa moogta. Hadde wax badan kuma kordhinayaan, tala uunbay siiyaan. Taladiisi isagoo niyadda ku haysta, tii allana waa gaare moogta, ayaa waxa dhacday oday Soomaaliya iyo islaan Soomaaliya baa carruurta haya. Carruurta labada carruura markan labadaa Soomaalida ah waa dad waaweyn, way ku dhiban yihiin macnaha. Reero dhowr reerood baa loo dhiibay. Dhowrka reer oo loo dhiibay, reer kastiba waa u keeneen, iyagoo waday u keeneen, naga qabta, naga qabta, hayn mayno, hayn mayno, iyadoo laleeyahay markii hore ma hayn kartaan, laga saxiixay dee ilmaha lasoo kontaroolay, lasoo baaray inay dad ilma hayn kara yihiin, in mashruuc badan iyadoo la mariyey, haddana iyagoo la ordaya oo xilligii loogu talagalay aan ahayn oo ma hayn karno, ma hayn karno, noo dulqaata, maaragtay wax yar baa dhiman, ukaadiya, iyadoo laleeyahay bay hayn waayeen. Ma qofbaa dab gacmihiisa ku haysan karaa? Waa may. Waxaa dhacday odaygii iyo islaanta Soomaalida ahayd ayaa labadii ilmood ku dhiban oo ku rafaadsan. Hadda ka hor waxaa jiray marka ninaynu qisada kusoo dhex sheegnay oo ahaa nin taxi waday, tagaasida ninkan taxi ka wada nin wadayo, uu inta wacay markii ilmaha la qaadan jiray, uu inta wacay waryiri, warniyahow, Bal ii imow. Mar uu aynu sheegnay inuu cidla isagoo oday wada uu gaarigii meel cidlaa la istaagay, Suuratu Yaasiin afka ku qabsaday, oo ninkii uu garabka ka taabtay oo la hadlay oo yiri, maaragtay, cid ku caawisa ma kuugu yeeraa? Oo ninkii odayga ahaa ku yiri. Kadib waataynu niri meel buu geeyayo, nin Soomaali uu wacday, ninkaas Soomaaliga ah uu wacay oo saaxiibkiis dhow ahaa. Qurbahanna dhibaatada iyo balaayada uu qabo waxaa ka mid ah iyo cudurka laga dhaxlay dhismahan hadda aan deganahay, dhowr qoys oo Soomaaliya baa degan. Xaqiiq waxa ah inaanan qeybtood 2 bilood arag. Waxaa laga yaaba dadka Soomaaliya jooga inay la yaabaan arrintaas, laakiin dadka qurbuhu way fahamsan yihiin. Waa hal dhisme, waa dabaq, waa guri dabaqa ah. Wiish baa la raacaa oo dabaqa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, hadba intuu yahay. Wiishkaas waxaa laga yaabaa xataa inaana isugu soo gelin, isku soo gaarin, sababtoo ah qof walbaba danta uu leeyahay uu magaalada ka soo qabsadaa. Juq gurigu juq leeyahay, waa fadhiyaa. Marka ninkii saaxiibkiis ahaa dhibaataa ku dhacday, cunugan wax walbaa ku dhacay, laakiin xaaladihii meelay marayaan iyo nin daqiiqad daqiiqad ula socda markaas ma aha. Balse ninkan xaaladiisu waa xaalad waadix ah oo iska cad. Ninkii marka aabihiis, ninka aabihiis baa wuxuu ku yiri inta soo wacay wuxuu ku yiri, maandhow waa imaanayaa. Marka ninka saaxiibkiisii waa nin ka da'yar, waana nin aada u firfircoon oo nin wanaagsana. Wuxuu yidhi waa imaanaynaa. Markaa mar ka horeysa buu la hadlay oo wuxuu yidhi ciyaal baan hayaa buu ku yidhi odaygu, ciyaal baan hayaa buu ku yidhi. Wiilka maray sheekaysanayeen buu wuxuu ku yidhi ciyaal baan hayaa, ciyaalku noocay yihiinna uma sheegin, wiilkanina maba sii weydiin. Ballantii markay soo dhaweyd buu odaygii wiilka soo wacay oo wuxuu yidhi aabe maanta waa imanayaa, berri buu yidhi waa imanayaa anigiiyo maaragtay eedadaaba. Marka islaantan iyo odaygaani waa dad wadanka inta soo galeen mar hore. Wiilkan may dhalin, laakiin islaantu may dhalin, odagaa dhalay, laakiin wadankay soo galeenoo caruurtii waa ka kortay. Caruurtii wadankay qoloba meel ka aaday oo ka degan tahay, qaybi wadanka waa ka baxeen oo wadano kale oo Yurub ah bay sii aadeen, kuwa Maraykan bay iska sii aadeen, laakiin odaygan iyo islaantaani meeshaasay iska degan yihiin. Waa dad adigu iska cadaankan iska noqday baan odhan karaa, dhaqankiisa ku dhadhowaaday, sababtoo ah meel aan Soomaali deganayn oo iska gooni ah oo meel maaragtay aan Soomaalida u wanaagsanaynaba iyagoo haddana waayeel ah degan yihiin oo cidladoodaasi iska degan yihiin. Guriga ay degan yihiinna waa guri ay leeyihiin reerka odaygaas iyo islaantaas. Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi waa imaanayaa, magaaladaadaan u soo socdaa berri, marka waxaan rabaa in aad ii timaadid oo meesha nooca iyo noocaas iigu timaadid. Meeshaasaan imaanaynaa, usoo soconnaa, laakiin markaa meeshaan nimaadno oo kusoo wacaya. Dee aabihiisaa imaanaya iyo hooyadiis dhib la-aan dhashay, waa eedadiis. Ninkan kamaba filanayo caruurta aabihiis uu hayay iyo waxa iyo wuu u sheegay, laakiin wuu ilowsan yahay, laakiin maba ka filanayo waa aabbaha ninka caruurtan hayaaba, qalbigiisaba kuma jirto, mana Maba ka filanba caruur inuu hayo, waa u sheegay, laakiin qorshaha marka qolyahan caddaanka ay wataan waxay yihiin caruurta in la keeno. Masaafo dheer baa caruurta laga keenayaa, diyaarad baa lagu soo qaaday, gobolkaa laga soo dejiyey, kadibna taxi baa lagu soo qaaday, meeshii baa la keenaya. Waxaa la rabaa in la tuso in odayga saacado ka mida wiilka, macnaha labada ciyaalka aabahood, in saacado ka mida la tuso oo uu u sheego oo la hadlo oo uu dejiyo. Laakiin may rabaan odayga iyo islaanta iyo ninkan inay istusaan, ma rabaan il inay isa saaraan, ma rabaan inay isbaraan, ma doonayaan macnaha. Laakiin waa xaaladii ugu dambeysay oo caruurtan meel kale oo la geyn karoo lagu hayn karaa ma jirto. Labadaasay ugu roon yihiin, iyaguna qaaq bay taagan yihiin. Oo markan hadday keeneen oo maaragtay ay meeshan keeneen, waxay rabaan qoladii qaadatay magaaladii joogtay maaha, waa magaalo kale. Magaaladii qoladii kantaroolaysay oo odagaan u keentayna maaha, waa kuwo kale iyo gobol kale. Odaygu meeshuu imaanayaa iyo ninkaani ay degan yihiin, ninkaani meeshuu degan yahay. Waxay rabaan inaysa istusin marka labadaa qof oo Soomaaliga, sababtoo ah Soomaali markay yihiin oo is arkaan, waxaa laga yaabaa inay dib isula xiriiraan, inuu ninkaani ilmihii contact la yeesho, macnaha inuu xiriir la yeesho oo mar walba maaragta bay diidan yihiin. Waxaasay ka cararayaan. Kuwii kale oo yaryaraa layskuma haysto, kuwaas waa iska daa, waa u xoreysan yihiin moogtahay. Ee labadan waaweyn wey waxa masiibada ah oo fidmada ah oo lahayn la'yahay. Odaygii bay labadii bay kala ilaalinayaan. Marka odaygu hadduu soo galay gobolka oo uu magaalada saa u soo galay, magaalada wiilkiisii baa degan, gabaruu dhalay oo kalea lagu qabaa oo degan oo caruura leh. Magaaladii inuu aado waa ku khasban yihi. Waa la keenay, taxi baa lagu soo qaaday, hotel baa la dejiyey. Afartii waa labadii yaryarka ahaa iyo odaygii iyo islaantii. Hotel baa la dejiyey. Markii hotelka la dejiyey, isla markiiba caruurtii waa laga soo qaaday. Dad caddaana baa soo qaaday. Sidii caadada ahayd hareeraha laga fariistay, ciyaalkii waa la geliyey, suumankaa loo xiray, waa lasoo waday. Aabbihiina laydin tusayaa, waa degan yihiin. Marka aabbihiina la kulmaysaan baa la leeyahay. Odaygii meeshii baan imi buu yidhi, waa soo kacay, meeshaydii baan imi ballantii. Odaygii iyo islaantii qolyihii bay la hadleen, waxay yidhaahdeen magaalada baanu asxaab ku leenahay, asxaabtaasaan aadaynaa. Marka waxay yidhaahdeen ilaa dhowr saac kadib soo laabta, oo waxay rabaan inay caruurtii u keenaan, yaysa idinku qaadan macnaha muddo badan. Waaya waxa dhacday marka meeshii wuxuu yidhi anoo xafiiskii fadhiya oo degaanka gaan la fadhiyo, dad badan ilaa anigu aan 9 ku ahay buu yidhi, 8 ay fadhiyaan, kuraastana waa xafiis meesha loogu keenaya dadka, meelaha lagu kulmiyaa kale, meeshaan waa meel xafiisa lagu kulminaya, bannaan iyo in ummadi aragto iyo waxaas lama rabo, meel xafiis ah bay ku kulminayaan oo ay leeyihiin qolada maaragtay degmadu ay leeyihiin weeye meesha lagu kulmaya. Dhowr kursi baa bannaan, waa dhowrkii qofoo soo waday iyo labadii ciyaalka. Meeshii wuxuu yidhi wax madow anaa ku jira, inta kale waa wada caddahay. Mar allaale markii meeshii Ay saa usoo galeen bay ciyaalkii i arkeen buu yidhi. Waa igu soo farabaxsadeen buu yidhi. Caruurtaydii buu yidhi waa ku dhegay, iyaguna waa igu dhegeen, waa iga fuqi waayeen, waa iga fuqi waayeen. Macnaha waxaan galay buu yidhi odaygu booskii waxaan galay, oday ma aha dee, oday baan iska leeyahay, waa nin dhalinyaro ah ninku oo aada u da'yar, laakiin wuxuu yidhi waxaan galay gabadhii yarayd baan waxaan u galay booskii wiilkii walaalkeeda halkaa ku dheganaa oo ay uu ka baqayey. Wiilka yar wuxuu ka baqi jiray in gabadha laga reebay moogta, lagama reebi kari jirin. Musqusha hadday gasho albaabku taagnaan jiray moogta, in laga kaxeeyo ka baqi jiray waardiye. Marka booskii baan galay buu yidhi. Dhab caruurtii waxay ugu talagaleen in ay halkaasoo kale fariistaan, anaguna kasoo horjeedkooda aan fariisto, inaan halkaa ku wada hadallo. Haddii ay hadhow dhici karto malaha wax say islahaayeen buu yidhi baan dee macnaha, laakiin kolba markaa qorshahoodu may ahayn in caruurta iyo anigu aanu gooni isu aragno, qorshahoodu ma ahayn buu yidhi. Laakiin balkaalay adigu iga fuji, ma la dilayaa caruurtii? Caruurtii mara ku dheg bay iigu dhegan yihiin, bal kaalay iga fuji. Wadahadal lama gaarin, inaan waxu sheego lama gaarin, inaan la taliyo lama gaarin, inaan salaamo lama gaarin, dhab waa igu dhegan yihiin. Macnaha dee waxaan ku tilmaamo qaabku iigu sharxay, waxaan ku tilmaamo dee maba garan karo, laakiin ilmo waalidkiis arkay oo muddo aan arag kana cabsi qaba inuusan dib dambe u arag haddii hadda laga kaxeeyo. Waa ku dhegeen. Waxay dantu ku khasabtay naag dhinacaan iga xigtay iyo nin dhinacaan iga xigay inay kacaan oo iyagu kuraastaa soo fadhiistaan, anigana labadan ay fadhiistaan labada kursi. Wiilka halkaas soo fadhiistay buu yidhi. Gabadhii dhabtayday ku fadhidaa, nag balkaale adugu kici, ma dili karaan, gacantay ku dhegtaa, qaniyay la haabanaysaa tii la soo aada. Show wuxuu yidhi war kama hayo aniga, caruurtu waa dagaalami jireen oo anigu wax maaragtay dee xog ah kama hayn caruurta. Caruurta deji, caruurta la hadal baa la yidhi, laakiin heer waxay taagnaayeen in irbad caruurta la taabsiiyo, oo weliba ninkaas Soomaaliga ah haddaan la helin caruurtan waa la iska fariisin lahaa. Ilaahay baana ka qabtay buu yidhi, Rabbi baa ka qabtay. Laakiin waxa dhacday buu yidhi, caruurtu waa dagaalamayaan, because waxaan arkay gabadhii yarta ahayd bay naagi soo aaday, gacantay damcday inay qabato oo tiraahdo kursiga ku fariiso, iyadoo la hadlaysa oo si degan ula hadlaysa. Way ku halishay buu yidhi, gacantii qaniyay la aaday wejigeedana macnaha inay xagato bay ku sigatay. Ilmahani malaha waa ilmo yaqaan, waa ilmo tababaran oo xag Ilaahay ka tababaran, iyaguna ay og yihiin waxna aysan ku samayn karin. Haddana dee anaaba ujeedaba. Dhab naagtii gacantay kala carartay, istaji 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 bay tiri, waa iska fariisatay. Gabadhaydii yareed dhabtayda ku fariisatay buu yidhi, waxay kiciyaa kaalay adigu sheeg. Sheekadii waxaa ku dhacday gaaladii, maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa? Ilmo yar oo aabbahood ku qalalay, bal kaalay Huud iyo Caam inta akhridid kaale ka fuji. Wuxuu yidhi shir inaan gallo oo wada hadallay sheekadu ahayde, bal anigii ba carruurtii ugu dhegantay. Cunugii yarka ahaa baa la su-aale la weydiiyey, aabbahaa ka waran, ma ku faraxsan tahay? Waa ku faraxsanahay buu yidhi, aabbahay inaan arko kana tegi maayo. Aabbahay waa arkay laakiin kama laabanayo, aabbahay kama tegayo yidhi, aabbahay kama tegayo. Sababta wuu dareensan yahay in la rabo in laga kaxeeyo. Gabadha waxbaba lama weydiin, Isagaa marka lala hadlay gabadhii oo wuxuu yidhi dhabtayda ku fadhida, xataa anigu aan iri aabe xagga fariiso oo damcay buu yidhi, inta ku daalay, qof culus bay ahayd, inta ku daalay buu yidhi baan waxaan damcay inaan kursigii ku fariisiiyo oo way iga diiday buu yidhi. Lugtani way ibaktiday buu yidhi, way kabuubiyeysan tahay, ma garanaysaa? Laakiin iyadu waxaa dee ma qorto. Wuxuu yidhi inta kursigii si fiican ugu sii fariistay baan halkaa lugahayga dhexdooda u baneeyey oo istaajiyey. Waxaa dhacday buu yidhi marka sheekadii waa noo gabagabowday. Waxaa la yidhi caruurta waxaan rabnaa inaad ku qancisid inay maaragtay raacaan dadka oo loo geeyo hooyadii iyo aabbihii kumeel gaarka ahaa oo hayay. Mar kaleynu isu imaanaynaa, shirkeennina waynoo gabagaboobay. Waa arkaa buu yidhi carruurtu inaysan iga fuqayn. Waxaan ku iri buu yidhi marka anigu markaan arkay buu yidhi carruurtu inay igu dhegan tahay, ma carruurtayda waxaan dhihi karaa aabe orday iga taga oo i raba? Ma oran karo buu yidhi, kumana qancin karo, anigana ima dilayaan imana cunayaan. Waxaan ku iri buu yidhi go'aan baan qaatay isla markiiba. Waxaan ku iri buu yidhi carruurta hadday iyagu rabaan kaxeeya. Anna dhagahaan ugu sii riday carruurtaan, dhagaha waxaan ugu sii riday hadday iyagu raalli ka yihiin in hooyada iyo aabbahaas macnaha beenta ah, saasaan idhi buu yidhi, hooyada iyo aabbahaas beenta ah haddii ay carruurta raalli ka yihiin in loo geeyo ha aadaan, laakiin aniga hay dhihinina ku qanci. Wiilkii baa soo istaagay oo yidhi may, ma aadayo. Xafiiskii gabalkii baa dhacay. Xafiisyadu macnaha gabalkii baa dhacay waxaan ula jeedaa xafiisyadu waqti bay leeyihiin la xiro oo alarmi iyo waxbay leeyihiin. In laga baxo oo shaqadu dhammaato waa munaasib, waa muhiim wey, muhiim wey. Si kasta ha ahaatee boolis bay waceen. Booliska waxay u waceen in la qaado caruurta ninkan laga qaado, sababtoo ah meesha xilligii la xiri jiray baa la gaaray. Waxaa jadwal noocaasay diyaarsadeen, gudahay galeen. Anigii ilmihii buu yidhi mid baa nala jooga, gudahay tageen, waa issoo shireen. Caruurtu wax kale igula hadli mayaan, waxaan kala qarsanaynaa meesha ma yaalaan. Caruurtu waxay leeyihiin aabe kaa hari mayno, aniguna uma jawaabayo. Khayr bay noqonaysaa aabe, haye haye baan leeyahay. Ilaa waxaan ka baqayaa buu yidhi, Soomaali baan kula hadlayaa buu yidhi. Caruurtaydu Soomaaligii ma ilaawin oo Ilaahay wuxuu iigu miciinay buu yidhi, awalna hooyadooda kula hadli jirtay berigii hore, anaa ku tarbiyeeyey, kadibna odaygan iyo islaantan Soomaali bay kula sheekaystaan, Soomaali bay kula hadlaan, luuqadooda hooyay kula hadlaan. Hooyadaa waxaa ma ku dhihi jirtay, hooyadaasu saa kuma oran jirin, hooy bay ku oran jireen, waxay ku talageli jireen inay ku qanciyaan. Sidaa daraaddeed Soomaali baan kula hadlayaa buu yidhi, ama sameecada ha ku xiraan meesha ama ha lay dhegeysto, ikhtiyaar bay leeyihiin, waxdana kama lihi buu yidhi. Aabe ha raacinina, aabe yaysan idinkaxaysan, aabe ha ka yeelinina, aabe ooya, waxaasoo dhan anigu ma farin. Dadkan waa dad dar Ilaahay ka faran, waa dad dirsan oo dad Ilaahay dar Ilaahay ka dirsan. Waa arkaa buu yidhi, kartibaa iyo libaaxnimaa ku jirta buu yidhi. Ninkan weyn buu yidhi mid walaalkay ah oo lakad ah buu la dabeecad yahay, waa arkaa inuu hebel oo caadiya yahay, waxbaba isku dhibi maayo buu yidhi. Gabadhuna dariiqu isagu maray ka daba maraysaa, laakiin waaba qoftan dagaalamayso aan arkay oo naagtii caddaanka ahayd kusoo boodayo. Naagtu waa gabar dirica wey gabadhaan, waa arkay buu yidhi inay tahay qof khatara, libaaxad inay tahay iyada laftigeeda, niyaddaa ii degtay buu yidhi. Farxad aanan maaragtay, haddii farxad loo dhiman karo maalinkaas farxad naftu waa iiga bixi lahayd buu yidhi. Macnaha aad buu yidhi baan waxaan u noqday maaragtay qabow, waan qaboobay buu yidhi, farxaddii baa iga badatay. Isla markii caruurtu ii timi waxaan dareemay haddii wax kasta ay akhriyaan gaaladaasi inaan ilmaha layga kaxayn karayn oo iyagu igu dhegayaan.
Wuxuu yidhi bannaankii inay ii saaraan oo mujtamacu na arkaan ma rabaan, gudaha ayay rabaan wax walba inay ku kala dhammaadaan. Boolis baa la keenay. Show ciyaalkaanow boolis waa soo kala daaleen, alaab jajabiyow iyo guri jajabiyow iyo hawlay geli jireen oo dad caddaana oo iska degan oo caanamadaadsayaal ah bay dhowr jeer bay qalalaasay reer dhan bay waxay ka rideen, macnaha qalalaasay ka dhex rideen oo dhowr reera dee aan hal reer iyo ahayn labo iyo marka carruurta dhowr jeer baa malaha loo keenay. Anigu waxaa ma ogi buu yidhi. Haddii sheekadii boolis albaabka uu soo galay, laba naagood iyo laba nin oo xoog waaweyn haddayba soo galeen, khalaas waxaan aaminay in maaragtay caruurtan ay booliska ka baqi doonaan baan aaminay buu yidhi. Carruurta in la celin doono xoogaa niyad jab baa igu dhacay buu yidhi. Booliska carruurta ma qabsan kumana dhegin, laakiin waxay ku talagaleen wiilkii buu la hadlay, jilbo wuu jilba jabsaday buu yidhi, mid caddaanihi wuu la hadlay. Anigu waxaan taagnahay buu yidhi ballantee, xilligii ballanteenna waa dhaaftay, waxaan rabaa inaan baxo. Aniga dhakadooda, dhakada iyagu keeni jireen gaaladu, dhakada iyagu la imaan jireen baan anigu la imi buu yidhi. Gaaladu iyagaa dheela ma ogtay, waqtigii naloo ku talagalay waa dhammaaday, marka sidaa daraaddeed waa baxaynaa, waxaan ku khasbanay inaan baxno. Ama haddii lagu turjumayay oo kale, tusaale ahaan turjumaanku inuu yidhaahdo waqtigii baa iga dhammaaday, dee hadhow maxaa qofka kula hadlaysaa? Sheeko noocaasa gaaladu waa taqaanaa, ninkii yaqaan baa yaqaane. Xariifkan marka anigii baa waxaan ku keenay buu yidhi dhako, waxaan leeyahay waqtigii shaqaan leeyahay, shaqaan gelayaa, waqtigii shaqadaa la gaaraya waa inaan baxo, waa ku khasbanaa. Carruurtiina dee iga hari mayaan, bal kaalay adigu wax kasta akhriyo iga reeb, lama dili karo, laguma dhigi karo, xoog iyo qararac iyo ma garanayso. Anigu buu yidhi marka mobaylkaygii baan la soo baxay, kamaraan saarsaday, fiidyow baan duubayaa buu yidhi caadi ah. Ninkii booliska ahaa iyo wiilkii yarka ahaa baan saa uga duubayaa, wuxuu kula hadlayo wuu qancinayaa. Marka mid baa wuxuu yidhi boolisa jooji, xaq baan u leeyahay, ilmahaygaan duubanayaa baan ku yidhi. Mid kalaa la hadlay oo yidhi booliska ah oo yidhi ka leexo camal, wuxuu duubanaya ha duubto, waa kacsan yahay camal, saasa ii arkeen inaan kacsanahay. Kadib wiilkii yaraabaa lala hadlay, lala hadlay, lala hadlay. Waa boolisku macluumaadka carruurtan oo dhan dhag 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 markii loo yeeray sheekada looga sii sheekeeyey malaha dee waaba meesha dhan waa filinka dhan waa jaqsan yihiin in wiilka haddii la brograamiyo gabadhu ay raacayso, waa la ogyahay sheeko noocaasa. Wiilkii baa lala hadlaya, gabadha cid la hadli mayso, because hogaamiyuhu waa cunuga. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'idii weeye, moogtahay wiilka ad adag iyo gabadha waa lala hadlay. Marka wiilkii yaraa buu la hadlay, wiilkii yaraa wuu la sheekaysanaya, luqadu yaqaanaa. Aabbahay ma arag wax badan baan aabbahay raadinaya, maanta arkay, maanta kama tegaayu leeyahay, isagaan raacaya, haddii kale isaga ha laygu daro. Ma rabtaan meesha inaan ku noqdo odaygii hebel iyo heblaayo, ma rabtaan inaan ku noqdo, ha laygu daro, isaga ha nala raaciyo. Hooyadayna waa rabaa buu leeyahay, waa hooyo aan dalkaba joogin oo loogu talagalay waddan kale kusoo dhalaysa, Soomaaliya kusoo dhalaysa. Wuxuu yidhi booliskii waa qancin waayeen, dantu waxay khasabtay in gabalkii dumo xilligii nolol ku talagalay 4 saac oo extra ah. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qofkii shaqadan oo dhan mas-uulka ka ahaa oo go-aanka ka gaari lahaa dadkaan oo dhan kuma jiro, hal qof oo go-aan gaari karaa kuma jiro. Anigii buu yidhi iyo laba nin oo boolisa baa laysaga kaaya tegey. Ninkii booliska u ahaa mas-uulka u ahaa afar way ma og tahay, kii ugu mas-uulsanaa iyo qofkii ku xigay baa israacay buu yidhi, iyo dadkii meesha joogay oo dhan qayb baa baxday buu yidhi, intii soo hartay bay israaceen, gudahay galeen buu. Waa la wada hadlayaa, waa in xal laga gaaraa, carruurtan ma khasbi karno bay taagan yihiin. Marka Boolisku, carruurtan miyaa xirnaa sidii qof weyn? Inta xirno miyaan qaadanaa mise sun baan ku buufinaa iyagoo soxsan baan qaadnaa? Sharcigu nooma ogolaa. Carruurtani aabbahood weyninkii ku dhegan yihiin. Qoladanna waxay ku doodaysaa wuu dilayaa. Sheekadu waa dilayaa iyo waxaas gudahay ka soo laabteen. Keen baa la yidhi buu yidhi aniga aqoonsigaaga. Booliska jag jag jag, halkan dhegta ah baaritaan baa laygu dhaqaaqay buu yidhi. Nus saac baa laysoo baarayay. Horta hebel waa ayo, xaggee ku nool yahay? Waxaa u soo baxday nin waddanka ku noolaa intaasoo sano, nin aan weligiis wax dhibaato ah gelin, nin aan cid la dagaalamin, nin aysan weligii qof isqaban, dalka wax dhibaato ah ka geysan, cashuurta si toosa u bixiya, musuq maasuqaan lagu arag, nadiif nin ah, weligiisna qof aysan isqaban, daroogo iyo balaayo iyo jinni iyo wax lagu eedeeyey weligiis aysan soo dhicin oo la arag. Macnaha ceebka saliim, nadiif nin ah inuu yahay baa u soo baxday. Nimanka halkaas warwareegayaan buu yidhi, way la hadlayaan, waa kaasa saas fiiri rag, waa la hadal hayaa, waa maqlayaa buu yidhi. Hadalka marka qofkani uu ku jawaabayo baan maqlayaa buu yidhi, laakiin inay baaritaan xoog le igu samaynayaan waa arkay. Ninkii booliska wuxuu yidhi adigaan rabaa inaan si gaara kuula hadlo, bal kaalay fuji dee ciyaalkii nab. Wiilku wuuba yeelayaaba inuu halkaa istaago, gabadhu ma fuqaysuu yidhi. Waa aabbahay, waa ku igu dhegan tahay buu yidhi. Labadii ciyaalka ahayd waa iga reebi waayeen. Booliskii baa barya ii galay iyo bal niyow carruurta la hadal, carruurtu ha raaceen ilaa maaragtay maxkamadi kuu ogolaanayso oo carruurtan maxkamadi kuu saxiixayso. Waa la arkaa ubadkaagu waa ku jecel yihiin, waa ku ogaanay, waa ku baarnay, baaritaan baan samaynay, dembiile inaadan ahayn, weligaa inaadan dembi gelin, dalkan inaadan dembi ka gelin, qof inaadan wax ku samayn. Haddana saasay tahay sharcigu nooma ogola inaan carruurtii ku siino, oo carruurtii hadda annagu kuma siin karno boolis ahaan. Qofkii kheefka ahaa oo macnaha mas'uulka ahaa oo shaqadan oo dhan iyo waxan oo dhan mas'uulka ahaa oo go'aanka qofkii gaari lahaana shaqada waa ka maqan yahay. Anigu buu yidhi markaan arkay heerku inuu halkaa taagan yahay, xaaladuna adag tahay, dee carruurtaydii baan rabaa ma ogtahay. Markaasaan waxaan idhi aniga shaqaan leeyahay, inaan baxaan rabaa, carruurtaanna waa carruurtaydii, inay i raacaan baan anigu jeclahay, inay iga haraan ma rabo. Ilmahaygii oo igu dhegan oo saa iigu dhegan iskama reebi karo. Adigu ma yeeli lahayd baan ku idhi ninkii booliska ahaa, adigu ma samayn lahayd? Waa u jeedaa buu yidhi naag boolis ah ilmay iska tirtiraysaa buu yidhi, macnaha sababtoo ah gabadha yar baa oyday. Gabadha yar markay oyday, aabbahay ka hari maayo, aabbahay ka hari maayo leedahay. Wuxuu yidhi marka naagtii boolisadda ahayd oo ninkan ila hadlaya ku xigtay baan arkay buu yidhi oohin iska tirayso sii jeensanaysa. Macnaha waxay ka naxday, waa hooyo iyadu dabcan, waxay ka naxday ilmahan yar oo waalidkiis raba oo xoogga lagaga qaadayo bay ka naxday. Hase ahaatee buu yidhi dee waxba iimay qaban karin iyadu, khasabna cidi wax igagama qaadi karin, because Ilaahay baa wax khasba, carruurtaydii baa ii khasban oo aniga ii rabta. Waxay ku khasbanaadeen in la yidhaahdo carruurta xaggee geynaysaa. Horta waa markii hore yaana idin sheeka dhaafina, waa la baxay, qofkii mas'uulka ahaa baa la doonay. Muddo hal saac iyo bara anigii baa waxa laygu hayaa buu yidhi dulqaado, iska sabur, way imanayaan dadkii maaragtay go'aanka gaari lahaa, qofkii go'aanka gaari lahaa baa imanaya, iska sug. Waa la keenay.
Nin waxaa la keenay buu yidhi mindhaa ilaa iyo maalinkuu dhashay ilaa iyo hadda ciyaal qaadayay oo dadka qaadanaya oo beer naxaa ku ool. Saasuu u fiiriyey mise balkaalay waa koollo, waa qiso intii uu maaragtay dee isbishaalista wey ninkani shaqadan waa ku takhasusay, macnaha takhasus waa heerkii ugu sarreey buu ka marayaa. Muu arag noloshiisana ma soo marin ilmo saas ah oo ku dhegan aabahood laga fujin la'yahay, hareeraha kaga dhegan. Ninkii waa soo galay, waa kaasoo carruurtii buu arkay, si walba waa hadlay, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi anigu niyo shaqaan leeyahay, inaan tagana waa rabaa waka, laakiin carruurtaydii waa i rabtaa, carruurtaydana dee inaan kaxaystaan rabaa, carruurtayda inaan kaxaystaan rabaa, kama tegi karo. Awal oo dhan buu yidhi waxaan taagnaa hadday iyagu yeelayaan inay tagaan, ilaa waa arkaa maba yeeli karaane. Waxaan soo istaagay carruurtayda anigu waa rabaa, awalna dembiile ma ahayn, idinkaa iga dhigay dembiile. Haddaan anigu ma ilmahaygaan dembi ka gelayaa oo waddanka oo dhanna dembi ka geli maayo, caqli ma tahay. Qofka dembiilaha ahi waa dembiile, cid walbana dembi buu ka galaa. Waa kuwa ubadkaygii waa i rabaan, anna waa jeclahay, iyaguna waa i jecel yihiin. Qof dilaya ma daba ordeen, idinkaa dila waxay idinka cararayaan. Okay, ninkii qoladii booliska ahayd iyo maaragtay buu la hadlay, gooni buu ula baxay. Waxay soo yiraahdeenba waxaa la yidhi kaxee. Waxa lagu khasbay marka odaygii iyo habartii, macnaha faamilkii hayey, oday iyo habaryaan dhihini, faamilkii hayey maadaama ay Soomaali ahaayeen in ay raacaanoo bal meesha la geynaya iyo kaga warqabaan oo sheeko noocaasa oo bal gurigiisa ilmahan ninka inaan la geyn. Markaasaan waxaan idhi, markii lay sheegay oo la yidhi faamil hayey, faamilka hayey waa Soomaali, waa nin iyo xaaskiis Soomaaliya, iyagiina hotel bay degan yihiin. Hotelka inaa idinku geyno oo halkaa carruurta ay kula joogaan oo maaragtay waxay rabaan in ay laba inta isfahmaan. Iyagu ma rabaan aslan, ma rabaan carruurta inay ninkan siiyaan, laakiin dani kaa adag baa hayso oo dantii baa ku khasbaysa ilmahan, dantii baa waxay ku khasbaysaa macnaha in ninkan la daba wado carruurta ilaa laga kaxaynayo. Marka waxay rabaan in uu ninkani kaxeeyo odaygii iyo islaantii loo geeyo hoteelkii, kadibna uu maaragtay halkaas 2 beri, 3 beri, waxay ahaataba 10 beri caruurtu ay halkan joogaanba, iskoolkoodii iyo waxoodii iyo dee daaqadii ka baxayaan, inba laysbaro baa loogu talagalay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi ina soo kaxeeya, hotel hebel baan aadaynaa, reerkaa degan. Aadi maayo, maxaa hotel hebel iga jira aniga? Maya, waxaa lagu tusayaa reerkii hayey baa la iskiin barayaa waka already meel aan dego anigu oo qol carruurta aan la dego oo waka carruurta inaan la fakadana waa laga baqayaa, because ilmaan la fakaday, ma ogtahay? Iyaga laftigoodu dhibaatada weyn oo jirta waxay tahay ilmaan la fakaday. Hadda gabaray og yihiin oo uurka ku jirta oo gabara ay ka warqabaan baan la fakaday oo Soomaaliya kusoo dhalanaysa, waxna aysan ka qaban karin. Waa ka xumaayeenoo waxay rabeen markay soo dhacdo inay qaataan bay rabeen. Si kasta ha ahaatee, dad badan oo Soomaali iyo ummad kaleeto bini aadanana waa lagu sameeyey arrintaasoo kaleeto. Marka qaabkaasoo kale iyagu rabeen, laakiin qoladani waa ka hordegtayoo lixdaas waxay dhaheen kolba maalinkii Ilaahay qoray bay iman doonaan. Dooni buuxdaa bad looga tagaayo, bal cayri caymo ma diiday, gabadhaas ha badbaado. So iyagu ma oran uurka waxa ku jira waa gabar, ha gabadhaas ha badbaado, dalka saasay ugala baxeen, ma ogtahay? Laakiin iyagu gabadhaa ka maqan bay ka ciil qabaan, ninkanay carruurta wuu la fakan doonaa, waa kan. Okay, hoteelkii buu yidhi baan laygu qanciyey in nala geeyo. Hoteelkii baa nala geeyey, furaaba laysoo taagay, qaybtaa deg. Raalli ahaada baan ku yidhi, anigu guri baan leeyahay nimanyahow, raalli ahaada. Sheekadu waxaan ku iri mahandadaad iyo xoog baa ma xiranahay, macnaha maxbuus miyaan ahay, dembiile ah oo waa xirnahay.
Boolisku waxay dhaheen may, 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 ma xirnid. Markaaba uu yidhi waxaanu joognaa buu yidhi receptionka hoteelka baanu joognaa. Waa meeshaa dee dad badan baa jooga, qayb baa banaanka taagan. Markaas markaan soo galay oo lay dhiibay weye waxaan muranka bilaabay buu yidhi. Xoog baa igu haystaan buu yidhi. Maxbuus baan ahay, meeshan aad kusoo xirteen, nin shaqale baan ahay, nin magaalada degan baan ahay. Dee uma baahni halkan, mana joogayo, gurigaygii baan aadaya, anigu guri baan leeyahay. Sheekadu markaasay dhiida timi, marka dhiiday gaartay. Odaygii iyo islaantii baa loo tegey oo qof u tegey, waa la soo saaray, waa yimaadeen. Macnaha dhiida waxay ku gaartay caruurtii inay gurigii tagaan ma rabaan, ninkan waxay ka baqayaan inuu caruurtii la baxsado, hawl baa jirta. Odaygii baa soo baxay, odaygii baa wuxuu yidhi isalaamay iyo islaantiisaa tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah, waa wada fariisanay. Caruurtii anay geesaha igaga jiraan, ma ogola inay iga dhaqaaqaan. Wuxuu yidhi gabadhi waxay tiri aaba musqushaan rabaa, laakiin waa inay raacdid musqusha. Wuxuu yidhi iyaga ujeeda waa raacay. Markaan musqusha u raacay baan yidhi gal aabe gudaha. Say tiri may, waa ila gelaysaa, waa ila gelaysaa. Waa arkaa buu yidhi ninka booliska saasuu ugu jeedaa, waad ila gelaysaa bay tiri. Wiilkii yarka ahaa waa nala socdaa, hari maayo. Wiilkii yarka ahaa bannaankuu istaagay iyo ninkii booliska ahaa, anigiina gabadhaydii baan musqusha la galay, xaajadeedii bay soo dhammaysatay, waa soo baxnay buu yidhi, musqusha baan ka soo baxnay. Nin haddee ilmihii yaraayo oo caloosha laga qabtay oo musqusha rabay inuu galaa uu aabbihii inuu ka foqo diiday, bal xagee kaga haraya? Dee wax ka reebi karaa ma jiraan, in naftu ka baxdo maahan. Ilmihiina lama dili karo, ilmihii wax sharciga ka baxsan laguma samayn karo. Inta la suuxiyo ilmihii isagoo suuxsan lagama kaxayn karo ninkan, ninkii lama dili karo oo ninkii dee dambiile ma aha, lama xiri karo. Laakiin buu yidhi anigu waxaan soo istaagay niyow, anigu waa tegayaa, anigu ma maxbuus baanahay? May, waa tegayaa. Marka ee carruurta nala xalli, maxaan ku xalliyaa carruurta, maxaan ku xalliyaa? Ninkii mas-uulka ahaa oo markii hore iska tegey oo ku qanciyey sheekado dhan kusoo gebagabeeyey, hoteelka ha la geeyo, qol ha looga kireeyo hoteelka, carruurtiisii isagoo ha wada deganaadaan, reerkaana maaragtay ha isbartaan, kadibna si yar maruu musqusha aado iyo ha laga qaado miyaa, ma isaga ha la kaxeeyo oo ha la xiraa, ma nidaam noocaasa de ma fahmin buu yidhi. Laakiin ninkaasi wuxuu kusoo gebagabeeyey in hoteelka nala geeyo, ma ogtahay? Ninkiiba haddana dib loo doonay buu yidhi. Go-aan waxaa lagu gaaray in ilmihii laygu daro, laakiin odaygii iyo islaantii lay daba dhigo haddana, oo bal odagan iyo islaantaani ka warqab, meelaan seexiye ma haysto buu ku yidhi. Aniga guri weyn baan deganaa, gurigii weynaa aan deganaa, dee markii reerka aad iga kaxaysateen waan ka guuray, guri qol iyo waxaan deganahay fadhi ah, qolkii fadhigana dee carruurtayda ila seexan kara, qof kale ilama seexan karo. Booliskii baa markaa buu yidhi anigii ila hadlay, warqad dheer baa layga qoray inaanan waddanka ka bixi karin, inaanan magaaladan ka safri karin, inaanan meel ka aadi karin, maxbuus macnaha ku xiran magaalada dhexdeeda oo aan meelna uga bixi karin. Ilmihiina inay ila kaxeeyaan hadda, macnaha baabuurkaygii baan watay, way ila soo raaceen, carruurtayduna baabuurkayga ila soo raacday, ma ogtay markii hore buu yidhi aan hoteelka imaanaynay, sidaas si lamida inay haddana i raacaan. Gurigeygii baa saa la geeyey buu yidhi. Gurigeygii markii la geeyey, gaarigaygii baa la qaaday, waa la ii soo celiyey. Nin boolisa baa dhowr daqiiqo camal la maqnaa, kadib wuu ii soo celiyey. Waxaan u malaynayaa inay GPS kusoo rakibeen buu yidhi, si ay ula socdaan meesha aan marayo iyo meelaha aan aaday iyo waxaa inay dareemaan. Wuxuu yidhi lambarkayga bay dhaheen, lambarkaaga telefoonka keen. Macnaha sidii wax baaraya oo kale cabaar bay haysteen.
Laakiin anigu buu yidhi Africa xariifkaa kulamaba hadlaba, maba kula hadlo mobaylkan ay haystaan, mobayl kale oo caadiyaan haystaa buu yidhi oo kula hadlaa Soomaaliya, oo lacag baaba saa ugu shubtaa oo ugu khasaariyaa. Waaba ku talagalayba inaysan sinaba igu dhegeysan ciddani. Adigu calaa kulli xaal waxay dhaheen waa kaa warhayn doonaa caruurtan, mas-uuliyaddooda waa inaa ilaalisaa, waana ogaanaysaa. Annaga guriga habeenbar baan kuu imaan karnaa, idinkoo hurdaan kuu imaan karnaa, xilligaan doonaa imaan karnaa, xor baan u nahay. Laakiin waa inaad ogaataa xilligaan doona inaan soo furan karno oo imaan karno, adoo hurda, adoo soo jeeda, inaanu xaq u leenahay. Warqaddaan noo saxiix. Warqad bay dheheen saxiix. Waxaan iri warqaddaan fiirinaya, warqadda ito may. Waxaa la yidhi waa sharci inaad saxiixdid. Ma saxiixaya waxaanan ka warhayn buu yidhi. Maxay tahay? Waxaaba ku qoran in aan xilligan doono guriga soo geli karno. May, waa inaa igu soo garaacdaan, anigu dambiile maahi, ma saxiixayaan ku idhi warqadda. Waa inaad igu soo garaacdaan guriga, markaas aan idinka furo. Haddaan idinka furi waayo, xaq waxaa u leedihiin inaa igu soo jebisaan. Waa aqaanaa buu yidhi sharciga, laakiin anigu inta idin saxiixo xilligaa doontaan inaa igu soo furataan ma dhici karto. Anigu muslim baanahay, anoo qaawan oo dher sidan baad soo geli kartaan. Booliskana dee waatan waa gabar kana adna nin baata, mana dhici karto. Haddaan boolis u saxiixo gabdha hadday iisoo galaan anoo qaawan ka waran, shareecada islaamku ma qabto. Sidaa daraaddeed warqadan idin saxiix maayo niyo inagu kala kaxeeya. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa haddii Ilaaha idmo qeybta lixaad, bal qeybta toddobaad la socda insha Allahu tacaala. Way dheeraatay, waqti badan baynu duubeynay insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii odayga ahaa oo caruurtiisii gurigii la joogto, walow xaaladdu ku adag tahay.